Wajaale ma keligaaba caawa matelay?
Keligii baa matelaya, waana guulaystay.
Caawa shaqaalii ugu wanaagsanaabaad qaadatay, ma filaysa abaalmarin?
Wallaahi waan niyahan waan filayay, waayo waxaan sidaan u shaqeeyana anu nafteeda ogahay, anoo cidna ka magansanaynin.
Ma filaynin, sababtoo ah dee abaalmarinta lama sii shaacin oo la isu qarinayey.
Guusheedu waxay ka dhigan tahay shaqadii badnayd inaan qaranka u hayay ayaan sii libilaabay, saasaan ku helay shahaadadda.
Soo dhawaadeer, magacaa ku bilow.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Barre Weerar.
Waxaad ku guulaysatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda ganacsiga, bal dareenkaaga.
Aad baan dareenkay ugu faraxsanyay wallahi. Mujtamacan oo la soo shaqeeyo oo i abaal mariyey oo igu dhigay shaqada ugu wanaagsanaa, aad baan ugu abaalgulay wasiirkayga iyo dhammaan agaasima waxaydada iyo shaqaalahaygaba. Waan igu hambalyaynayaa.
Muddo intee leeg baad shaqaalada?
Waxaan ahaa 19 sannadood. Wallaahi imika mararka hore dhowr goor hore guulaystay way jirtay, laakiin imika waxay ku dhigan tahay meel aad u wanaagsan, waayo maanta xaflad weyn oo hodheelka lagu qabtay. Marka hore waxa lagu qaban jiray wasaaradda, imika laakiin waxa lagu qabtay hodheel weyn oo dadkaasoo mujtamaci ka soo qayb galeen, wasiire ka soo qayb galeen. Aad baan ugu faraxsanahay.
Bal markaad wasaaradda eegto, waxaa guulaysanaya shaqaalo isku dhafan, habka cadaaladeeda loo soo xulay, bal maxaad ka sheegi?
Aad guddi baa loo saaray, hab cadaalad baa loo soo xulay. Intaan arkayayba anigu niman aad had iyo goor yimaado weeye, shaqadooda ka adag, had iyo goorna shaqada qabta. Aad baanu la socdaana, waana cadaalad baa lagu soo xoqay.
Meelo hore oo kale oo wasaaradda ganacsigan ma ka shaqaysa?
May, waxaan ka kor ahaan jiray wasaaradda warshadaha. Markii la isku daray wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda ganacsiga ee ugu horreysay waa xilligii Maxamed Axmed Maxamuud Jeen, Allah u naxariistee. Mar labaadkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, uu isku soo daray ayaa haddana mar kale la kala saaray. Dabeedna wasaaradda ganacsigu waxay raaci maysid wasaaradda warshadaha, waxaad raacaysa, waxaad joogaysaa markay shaqadeeda arkeen wasaaradda ganacsiga ayaad joogaysaa. Haye, anu marka mar waxaan ahaan jiray madaxa shaqaalaha, head section baan ahaa. Dhammaan shaqaaluhu oo dhan waan wada aqaanaa, waana wada ogay kartidooda, waan wada aqaanaa. Aad baan isu jecelahay, wax xumaanaan iskaga marnin weli toodhay ilaa hadda.
Caawa shaqaalihii ugu wanaagsanaabaad qaadatay, ma filaysa abaalmarin?
Wallaahi waan niyahan waan filayay, waayo waxaan sidaan u shaqeeyana anu nafteeda ogahay, anoo cidna ka magansanaynin. Hawaan ogahay aroortii xilligaan imaado iyo xilligaan ka baxo iyo anoo maalin qura maqnaynba. Waan ka soo dhalay, aad iyo aad, aad iyo aad baan shaqaale isu jecelahay. Waan ka soo dhalay runtii, cadaalad waan ku soo xogay, wasiirkana waan ugu mahadnaqaya.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Saamiye Maxamed Aadan, ka tirsan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Togwajaale. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga, Wasiir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud, dhammaan agaasima waaxyeedyada, shaqaalaha wasaaradda ganacsiga dhammaantii meel walba jooga.
Waay, Wajaale ma keligaaba caawa matelay?
Keligii baa matelaya, waana guulaystay.
Hambaliya sitaa shaqaalihii wasaaradda ee Wajaale.
Keligii waan guulaystay, laakiin waxay ka dhigan tahay dhammaan farxadda inaan la wadaagayo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga degmada Togwajaale.
Wallaahi alxamdulilah, dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo noo gartay inaanu nahay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka. Dhiirigelin bay noo tahay iyo farxad.
Shaqaalaha gobolka Saaxil maxay arrintan uga dhigan tahay inaad guulaysateen wasaaraddiina ganacsiga ee gobolka?
Wallaahi gobolka Saaxil oo quraba maaha, gobolladoo dhan marka laga reebo xarunta. Dee xaggan baanu soo eegi jirnay oo inta badan waxaan u arki jirnay inay xarunta isku koobto, haa, laakiin intan dowladdan wadajir waxqabad ay jirtay ee wasiirka noo ahaa, wasiir Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo aan odhan karo markii hore wuxuu ahaa bahda garsoorka iyo cadaaladda, inuu garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa halkan uun dee ku baalisigareeyey oo uu gobolladii cadaalad u sameeyey, shaqaalihii cadaalad u sameeyey ayuun baan u aragnaa. Waxaanu leenahay wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, kugu maali baan leenahay wasiir. Gobolladuna insha Allah way intaa shaqadooda way sii dardargelin doonaan, adigana dhiirigelintaada waa kaaga mahad celina baan leenahay wasiir.
Aduu shakhsiyan caawa ma filaysay dabaaldegan iyo abaalmarinta?
Ma filaynin, sababtoo ah dee abaalmarinta lama sii shaacin oo la isu qarinayey, laakiin in xafladdan quruxda badan ee dabaaldega shaqaalaha lagu guddoonsiinayo, dee boorka iyo xafladda iyo ogeysiiskaba ku taala invitationkaba, laakiin hebel iyo hebel baa la siinayaa meesha dee kumay jirin. Laakiin waxaanu ka mid ahay nuun xafladda camarayaasha quruxda badan ee shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ka mid a ayuun baan ka mid ahaa. Markii magacayga la yeedhiyeyna farxad bay ahayd. Idinkana MMTV na aad baan ugu mahad celinayaa, shaqaale weynaha aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul noo soo wada hooyatay. Shaqadana waan sii labalaabi doonaa insha Allahu tacala.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaalib, maamulihii wasaaradda ganacsiga ee dekedda Berbera weeye.
Way Maxamuudo, waad guulaysatay caawa adoo gobolkii Saaxil matelaya, bal guushaad maxay ka dhigan tahay?
Guusheedu waxay ka dhigan tahay shaqadii badnayd inaan qaranka u hayay ayaan sii libilaabay, saasaan ku helay shahaadadda.
Ma rajaynaysa caawa guulaysanaysa?
Way, maxaan u rajayn waayey? Haa, waan ogaa inaan guulaysanayo. Dadaalkan bixiyey de, haa, iyo shaqadii aan qabtay. Haye.
Wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil soo wada shaqaysa?
Saaxil, haa, ya waa meesha ugu shaqo badan may wasaaradaha, waa meesha ugu dakhliga badan gobolka Saaxil. Haye.
Gobollada kale iyo dadka kale guulaysan maxaad leedahay iyaga?
Hambalyaan leeyahay iyaguna hala shaqeeyo, shaqada hala kordhiyo, haa, si loo guulaysto. Hambalyo.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.